Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan warbaahinta geyiga caalamka ayaa iyaguna dhankooda, saaxiibayaal, falanqeynaya qodobada hortubinta u leh aqoonsiga Somaliland iyo isbedelada waaweyn ee gobolka Geeska Afrika ku soo socda ee la filayo in dhammaan dhawaqooda dhagaha ay dadku maqlaan dhowaan. Soo dhowaada, halkanina waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ku taxan. Somaliland gebi ahaanba waxa ugu badan ee xilligan la hadalhayaa waa jiritaanka dalal kale oo laga yaabo inay aqoonsadaan Somaliland, islamarkaasina ay u tixgeliyaan in ay tahay dal madax bannaan oo ka mid ah wadamada caalamka, sida iyaga la tahay, raacaanna dariiqii iyo go-aankii Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland sanadii galbatay bishii 12aad. Haddaba isbedeladan guud ahaan adduunka ka socda ayaa hadda u muuqda kuwo xawli ku socda, islamarkaasna go'aaminaya dal kasta iyo rabitaankiisa iyo waxa oo isaga uga dhigan tahay dhammaan dhacdooyinka gobolka Geeska Afrika ka socda, taasi oo ay ka maran tahay gebi ahaanba in laga tixgeliyo ama sidoo kale ogolaasho laga helo ururada guud ee kale ah Midowga Afrika iyo weliba sidoo kale Jaamacadda Carabta, ka Islaamka iyo Qaramada Midoobay. Israa'iil hore waxa ay fagaarayaasha caalamka uga sheegtay, saaxiibayaal, inay iyadu xaq u leedahay aqoonsiga cidda ay doonto iyo sidoo kale la macaamilka cidda ay doonto, sida ay sameeyaan wadamada Yurubiyaanka, sida uu wakiilka Israa'iil ee Qaramada Midoobay sheegay. Iyadoo haddaba ay u muuqato gebi ahaanba in nidaamkii caalamiga ahaa uu sii daciifayo, islamarkaasina ay meesha ka baxayaan gebi ahaanba saameyntii guud ee Qaramada Midoobay ee kala xakameyn jirtay dalalka caalamka, ayaa hadda ay u muuqataa inay Somaliland helayso shamac iyo iftiin cusub oo dhanka rajada u abqaalaya, rajo ku dhowaad 35 sano shacabka Somaliland ay iyagu si weyn u baadidoonayeen. Haddaba markan waxaa soo baxaya in gebi ahaanba sheekadu intii la yaqaana ay dhaaftay, islamarkaasina warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale dadka falanqeeya ee siyaasadda Soomaalida ay ka gudubtay xayndaabkoodii, oo ay marayso in khabiiro iyo sidoo kale xubno sare oo siyaasiyiin ah oo iyagu si weyn ula socda guud ahaanba isbeddelka juqraafiyeed ee gobolka Geeska Afrika ka socda ay si rasmi ah u falanqeynayaan, islamarkaasina ay sheegayaan in ay suurtagal tahay dhawaq cusub oo gebi ahaanba dhalan rog siyaasadeed ku ah mandaqada Geeska Afrika in uu dhaawaqiisa la maqli doono. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markan iftiiminaya isbeddelka siyaasadeed ee gobolka, sida ay warbixinaha guud ee warbaahinta caalamku ay gebi ahaanba daabacayaan. Halkan, saaxiibayaal, oo ah barta Dhigaal, waxa aan markasta soo gelinaa in isbeddelka siyaasaddu iyo sidoo kale dhammaan dhacdooyinka cusub ee ku cusub guud ahaanba siyaasadda caalamka, oo ay Somalilandna ku lifaaqan tahay, in isbeddelkaasi uu horseedi karo siyaasad cusub oo la taaban karo oo Somaliland farxad u ah. Haddaba sida lagu sheegay warbixino ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta caalamka iyo sidoo kale muuqaal juquraafiyadeed ee gobolka Geeska Afrika ayaa si xawli ah isu bedelay, waxaana socda dadaalo diblomaasiyadeed oo waaweyn, kuwaasi oo la xidhiidha suurtagalnimada aqoonsiga caalamiga ah ee ay Somaliland ka hesho dalal ay ka mid yihiin Eswatini, Argentina, Zambia, Dominican Republic iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Warbixintan dabcan maalmahan oo dhan waan tabinaynay, islamarkaasina waa aynu si weyn u qaadadhigaynay, laakiin waxyaabaha cajiibka ah waxay yihiin warku, saaxiibayaal, marba marka ka dambeysa waa isu soo tarayaa, islamarkaasina waxa uu sheegayaa in dhammaan dhacdooyinkani ay yihiin kuwo suurtagal ah in lagu arko guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Haddaba warbaahinta waaweyn ee caanka ah, sida wargeyska dowladda Somaliland ay leedahay Dawan, oo isagu inta badan soo xiganaya qoraalo iyo sidoo kale ilo warbaahineed oo waaweyn oo ay ka mid yihiin First Post iyo sidoo kale Africa View Facts iyo Africa News 24, oo dhammaantood dhacdooyinka maalinlaha ee qaaradda Midoobay ee Africa si weyn ula socda, ayaa muujinaya inay Somaliland u diyaargarowday dabaaldega toddobaadka xorriyadda ee xuska 18-ka May, oo ah maalintii madax banaanida Somaliland, ay soo baxday dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed oo cusub iyo sidoo kale warar xan ah oo ku saabsan suurtagalnimada aqoonsi si weyn guud ahaan Somaliland iyo shacabkeedu ay la dhacsan yihiin. Warkaasi, saaxiibayaal, war dhayal ah maaha. Shacabka Somaliland dhankoodana waxay ku jiraan sugaay, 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 oo waxa ay ka war dhowrayaan dhammaan dhacdooyinka guud ee la xidhiidha isbeddelka, ahamiyadda iyo sidoo kale tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Somaliland.
Haddaba warbiximaha warbaahinta caalamiga ah iyo sidoo kale warbixinahan caalamiga ah ayaa si cad u tilmaamaya in dalka Imaaraadka Carabta uu guud ahaan yahay mashiinka riixaya dadaalada diblomaasiyadeed xoogan, kuwaasi oo ay doonayaan inay ku qanciso dalal kala duwan oo ay si rasmi ah u aqoonsadaan Somaliland. Sidoo kalena wararka soo taraya ee dhinacyada diblomaasiyada ayaa muujinaya isbeddelka siyaasadeed la fulan karo inuu si degdeg ah uga curto gobolka Geeska Afrika, kuwaasi oo saameynaya xaaladda guud iyo xidhiidhka siyaasadeed ee gobolka iyo isbedelada guud ee gobolka. Inta badan tallaabooyinka sida cad u muujinaya gebi ahaanba inuu isbedel weyni ka socdo gobolka waxaa ka mid ah in khariirada Somaliland iyo Soomaaliya la kala xayndaabo, islamarkaasina si cad loo kala qeyday, taasi oo muujinaysa in gebi ahaanba Soomaaliya ay iyadu ku noqotay khariiradeedii rasmiga ahayd, Somalilandna loo qoondeeyey teedii saxda ahayd, islamarkaasina guud ahaanba isbedelku uu muujinayo in Somaliland ay rajo weyn qabto. Haddaba dhinaca kale, falanqeeyayaal caalami ah ayaa tilmaamay inay Somaliland hormuud u tahay xiisada gobolka Geeska Afrika oo noqday goob istaraatiiji ah oo ku tartamayaan quwadaha caalamiga ah, iyada oo laga eegayo dhinacda ay ka mid yihiin dekadaha maranbiyoodka muhiimka ee Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale saameynta ganacsiga caalamiga ah ee guud ahaanba gobolka, taasi oo horseedi kara in Somaliland ay noqoto mishiinka dhabta ah ee isqabqabsiga siyaasadeed ee guud ahaanba gobolka oo si weyn hadda loo saadaalinayo isbedel ka dhaco. Isbedelada soo kordhay iyo sidoo kale ayaa la xidhiidha dib u habeynta ku saabsan siyaasadda dibadda ee dalo dhowr ah oo kordhisay xiisaha iyo beesha caalamka u qabto gobolka, gaar ahaan marka la eego muhiimadda juquraafiyadeed ee uu leeyahay Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland oo ah xudunta isku xidha Afrika, Bariga Dhexe iyo sidoo kale suuqyada caalamiga ah. Guud ahaanba mandaqada gobolka Geeska Afrika waxa uu noqday goob bartilmaameed muhiim u ah dhammaan dhacdooyinka guud ee geyiga ka socda iyo sidoo kale isbedelada siyaasadeed ee gebi ahaanba xilligan gilgilaya qaaradda Afrika. Inta badan Midowga Afrika iyo sidoo kale xubnaha Jaamacadda Carabta iyo gebi ahaanba Ururka Islaamka ayaa si cad u diidan qadiyadda Somaliland. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan warbaahinta geyiga caalamka ayaa iyaguna dhankooda, saaxiibayaal, falanqeynaya qodobada hortubinta u leh aqoonsiga Somaliland iyo isbedelada waaweyn ee gobolka Geeska Afrika ku soo socda ee la filayo in dhammaan dhawaqooda dhagaha ay dadku maqlaan dhowaan. Soo dhowaada, halkanina waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ku taxan. Somaliland gebi ahaanba waxa ugu badan ee xilligan la hadalhayaa waa jiritaanka dalal kale oo laga yaabo inay aqoonsadaan Somaliland, islamarkaasina ay u tixgeliyaan in ay tahay dal madax bannaan oo ka mid ah wadamada caalamka, sida iyaga la tahay, raacaanna dariiqii iyo go'aankii Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland sanadii galbatay bishii 12aad. Haddaba isbedeladan guud ahaan adduunka ka socda ayaa hadda u muuqda kuwo xawli ku socda, islamarkaasna go'aaminaya dal kasta iyo rabitaankiisa iyo waxa oo isaga uga dhigan tahay dhammaan dhacdooyinka gobolka Geeska Afrika ka socda, taasi oo ay ka maran tahay gebi ahaanba in laga tixgeliyo ama sidoo kale ogolaasho laga helo ururada guud ee kale ah Midowga Afrika iyo weliba sidoo kale Jaamacadda Carabta, ka Islaamka iyo Qaramada Midoobay. Israa'iil hore waxa ay fagaarayaasha caalamka uga sheegtay.